Sidaad ogtahay, markii waagii hore oo Farmaajo uu joogi jiray madaxweynihii hore
Ayaa waxay dhibaato ka jirtaa ciidamadii qayb ka mid ah ayaan lacag qaadan.
badanaa socda inaan la hor dhicin waqti la siiyo waa qabaa anigu.
Baarlamaanka
Kolley ciidamadu horta muhiim waaye.
in waxaa la rabaa in ay system samayso dowladda cusub, jadwal ay ku shaqayso, dadka xaquuq la'aan ahaa ee bannaanka joogayna.
Shaqeynaya. Sistemka dowladda, nidaamka hadda socda, dowladnimo saxa ayay u socotaa sidaan dareemayo.
Taliyaha booliiska haddii la magacaabo 2 wiig gudahood wuxuu sameeyey systemkii hore lagu shaqay jiray waa baaba'shay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkii Sax iyo Qalad, saacadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Nuurka Bulshada ee magaalada Muqdisho. Galabta barnaamijka Sax iyo Qalad waxaa ugu heli doono saaxiibo qaali ugu ah Nuur Maxamuud Geedi iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Ciro oo galabta barnaamijka Sax iyo Qalad hadda doodooda markaa inta badan diiradda ku saari doono. Hadda waase intee dhankee ayuu galabta barnaamijka ku wajahan yahay? Haddii aan markaan hadda ciwaanka barnaamijka halkaas aan dhigo, galabta barnaamijka Sax iyo Qalad waxaan diiradda ku saari doonaa sistamka dowladda hadda shaqeysa Xasan Sheekh Maxamuud. Sax iyo qalad labadooda dabcan waa ay kala taageersan yihiin, waa ay kala fikir duwan yihiin, arki doonee. Balse marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maxamed Abuukar Ciro oo dhanka midig fadhiya. Soo dhawo, Maxamed.
Waa mahadsantahay Abaan Cumar. Sistemka dowladdu sida uu ku socdo hadda nidaam fiican oo markaa dowladnimo leh ayay wax ku socdaan.
Waaya.
Sidaad ogtahay, markii waagii hore oo Farmaajo uu joogi jiray madaxweynihii hore, gobolka Banaadir waxaa ka jiray amni darro xoogan. Sidoo kale ciyaal weero aa jireen, teleefoonada waa la iska dhacaya, waa la socotaa malaynaa.
Aada u weyn.
Nidaamkii waxaa bedelay habeenkii in meel u allaalay meesha aad rabta aad telefoonkaaga la mari karto, qof ku dhacaysa aanay jirin. In ciidamo cusub magaalada lagu soo daadiyey oo xasilinta maaragtaane aa la sameeyey, ciidamo xasilina la sameeyey. Waxaa kaloo jirta meel walbo oo markaasi camera ka jirta, camera ku xiran CCTV, amnigii qayb ka taa laftirkeedu.
Aada u weyn.
Waxaa waaye wixii meeshaas dhacaya wax walboo ka dhaca qofna kuma dhiira karo inuu.
Marka waxaa leedahay sistemka dowladda si saxa ayuu u shaqeynaya.
Sistemka dowladda, nidaamka hadda socda, dowladnimo saxa ayay u socotaa sidaan dareemayo.
Waaya Ciro, waa kugu soo laaban doonaa. Dhanka kale Nuur Maxamuud Geedi ayaa rabaa inaan siiyo. Nuurow, mar kale soo dhowo, galab wanaagsan.
Galab lamid ah waa ku dhowahay TV-ga Nuurka Bulshada. Barnaamijkan aad qabatiinna waa inkaaga hambalaynayaa. Midda koowaad, maamul iyo markaad maqashid amba dowlad aad aragtid, waxaa yeelan kartaa dhaliil.
Sax wa.
Maadaama anaga aan dhaliil aan u hayo, dhaliisha aan haya waxaa ka mid ah ciidamada xagga yaro.
Dhaliishana wax ma dumiso, waxbay saxdaa.
Iyadoo baarlamaankiin lacagti kordhisteen ayaa waxay dhibaato ka jirtaa ciidamadii qayb ka mid ah ayaan lacag qaadan. Baarlamaankiin lacag $5,000 iska ansaxsadeen. Anaa gatanaa gedista lama rabo. Barnaamijka ay baarlamaanka ay samaysteen waa wax system ay ku kooban waa. Dowladda hadda jirtana system ay ku shaqeyso waa systemkii Farmaajo uu ka tegey. Shalay haddii Farmaajo la dhahayo asaa dhibaato ku haya dalkan, oo la dhahaye Fahad Yaasiin dhibaato ku haya, oo la dhahaye Odowaa Yuusuf Aagaa dhibaato ku haya ciidamada, in waxaa la rabaa in ay system samayso dowladda cusub, jadwal ay ku shaqayso, dadka xaquuq la'aan ahaa ee bannaanka joogayne xaquuqdoodii loo fasaxo. Hadda difaaca waxaa ku arkaysaa askari ee difaaca jiifo wax mushaar aan sa qaadanin, lacagtoo qaadahayna 200 eed, labadii boqolaa haddana inta laga istaajiyo oo dibadda jiifiyaa, qoraxdaa ku dhacayso, dagaalkii ku qayb gelu haya, reerkiisina maanta ee uma haysto ee wuxuu ku beelayo.
Ragna waxa weeyaan $5,000 macnaha.
Ragna $5,000 loo ay ansaxsadeen. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u eegis ku sameeyo labada hoggaan ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka.
Waayahay waa.
Berkeen ee taliyaha booliiska haddii la magacaabo 2 wiig gudahood wuxuu sameeyey systemkii hore lagu shaqay jiray waa baaba'shay. System cusub ee dowladdaana uu sameeyey. Labadan hoggaan waxay u sameey laayihiin ilaa ay haddeertaan cid uma taqaan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu saraakiisha iyo askarta difaaca ku jirto ee xaquuq la'aana uu dib u eegis ku sameeyo.
Soo lama dhihi karo halkaas madaxweynaha waa looga sokeeyaa shaqadaas?
Shaqada waa looga sokeeyaa. Guddi oo waxaa jira oo qaran, guddigiina ayagana sidii la rabay wax uma qaban.
Waxaa madaxweynaha aan baaq ugu jeedinayaa oon codsi u dirayaa in uu saraakiishii askarta difaaca ku jirto ee dagaala oo Al-Shabaab ka xuraya dalka in xaquuqdooda dib loogu fasaxo si ay ilmahooda iyo caruurtooda iyo waalidadooda wax u dhiibtaan. Waa mahadsantahay.
Waayahay Nuur Maxamuud Geedi, waa kaga mahad celinayaa fikirkaaga saliimka ah, waxaa kule ku mahadsanid. Mar kale waxaan rabaa in aan ku laabto Maxamed Abuukar Ciro oo asagana galabta barnaamijka qaybka ah, dhankiisana positive ah, halka Nuur uu qabo in dowladda systemka xilligan ku shaqaynayso uu yahay mid sax aanan ahayn oo qalaad badan hadda ka jiro. Balse dhanka Maxamed Abuukar Ciro ayaa ah mid dhankiisa ka saxan. Mar kale Ciro.
Horta waa mahadsan tahay Cumarow. Ninkii Nuur waxaan leeyahay dowladnimadu iyo wax walbo wanaaga wax markiiba hore lagama dhaqaajiyo. Wuxuu waa tallaab by step. Dowladdu hal maalina wax ma wada hagaaji karto. Waxaa loo baahan yahay in waqti la siiyo.
Sax waa.
Sida hadda la socotaanba waxyaabo badan oo muhiim ahay dowladdu hadda fulisay. Waxaa ka mid ah hadda dhow aad diintii ayaa la cafiyey, waa maqlaysay maalmo dhowood. Cunaqabataynta hubka muddo ku saareedaa laga qaaday.
Waa dal madax bannaan.
Dal madax bannaanaad noqotay. Ganacsigii waa ku biirtay bariga Afrika. Waxaa la rabaa marka shaqooyin badanaa socda, howlo badanaa socda, inaan la hor dhicin, waqti la siiyo waa qabaa anigu. Kolley ciidamadu horta muhiim waaye.
Qodobka ugu weyn uu qabo Nuur ayaa waxay tahay in askari jiifo furunta haddii ay jirto xitaa in lacag la siiyo ama ay u dhacdo, lacagta u dhacdo haddii ugu badnaato 200 kama badan karto, sax? Waxaa jira marka dad jooga Muqdisho weliba mukafis ka jira, dabcan waa siduu Nuur sheegay, $5,000 markaan u saxiixan tahay bil walba usoo dhacdo. Arrinkaas ka waran?
Arrintaas horta waa si haddii loo fiirsho waa qalad. Waxa dalka ugu muhiimsan ee askariga qaranka u shaqeeyo dalka iyo dadka iyo diinta oo difaacaa bulshadu askarigay ku hurdaa. Waxaa loo baahan yahay horta ragga lacagta kordhistay ee xildhibaanadu ka mid yihiin waxay hadda qabtaan oo gooniya aan la arag, inkastoo sharci dejiyaal ay yihiin. Waxaa ka muhiimsan asaga laftarkiisa sharci dejiyaha hadduu albaabka ka soo baxo ayagoo askarigeygii uu leeyahay, askari la'aan ma dhaqaaqi karo.
Ma dhaqaaqi karin.
Asiga iska daay, bulshadiyo dhanaa ku wada jeefta askarta. Maanta ninka dhimanaya waa askariga, ninka cadowga hor jooga waa askarta. 100% waxaa mudan oo astaahilo lacagtaas in la siiyo amba loo kordhiyo horta askartaa mudan.
Aada weyn.
Laakiin waxaan aaminsanahay dowladdu ma mooga, askarteeda ma mooga, madaxweynuhuna sidaan filaayo sanadkan hadda miisaaniyadda la ansaxshay xildhibaanadu lacagta iikaa kordhistay, iikaa isku dooday. Waxaan aaminsanahay sanadka dambe insha Allah, hadda sidaad la socoto ciidamada AMISOM waa baxuu hayaan, booskooda waxaa bedelay ciidamada Soomaaliya oo sidaad aragtay awooddoodu sarreyso.
Aada weyn.
Marka anigu waxaan isleeyahay sanadkan madaxweyne Xasan Sheekh inuu sanadka soo socda insha Allah inuu lacagtooda kordhi doono, laakiin yaan la hordhicin qabaa, waqti hala siiyo.
Sanadka hadda sii dhammaanayo 2023-ka bilowgeedii, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolkaba waxay noo sheegeen si wada jir ah in ay wax badan ka bedeli doonaan amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Inkastoo amniga maasha Allah uu yahay, haddana waxay kale noo sheegeen in dhagaxyada iyo sidoo kale wadooyinka yararka ah oo markaa la isticmaalo go-an laga qaadi doono, jidgoosmada laga qaadi doono dhagaxyada yaala welina ay yaaliin. Welina ma hirgelina isleeyahay hadalkii madaxweynaha.
Waa tahay, waa horta process waaye wax walbo. Dowladdu wax walbo ay qabaysana processka in la maraa loo baahan yahay. Jidadka hadda qaarna waa la dhisoo hayaa oo guddoomiyaha gobolka Banaadir jidad badan oo hadda dhisay oo laamiye badan oo cusub oo dhisay, kuwo kaloo badanna waa oo muhiima waa dhagax dhigay, dhismahoodii waa socdaan, qaar waa la bilaabay, qaar weli lama bilaabin. Marka welina weli beledka haraadigii nimankii in laga helaa laga yaabaa oo sidii hore, inkastoo amniga 100% oo hadda maasha Allah yahay soo hagaagay, waxaan isleeyahay wax yaraa dhiman.
Waayahay, maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan ugu baaqayaa insha Allah in ay dhagxaanta ummadda ka qaadaan oo shacabka, maxaan ku idhahdaye, waddooyinka loo furo Xur laga dhigo dowlad iida kaa il dheer cadowga inay mahow ka jira ay ka fiiriso. Shacabku cadow maaha, dowladnimaduna shacabkay ku dhisan tahay.
Aada weyn.
In shacabka loo naxariisto, waddooyinka loo furo, jidadkana aan laga xirin, waa ku baaqayaa.
Waayahay Cirow, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa mar kale inaad dib ugu laabto Nuur Maxamuud Geedi oo asigana galabta dooda qaybka ah. Nuur, ugu dambeynta dhankaaga maxaa bogaadin u dire dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeyntii horta halganka kaalinta koowaad ee amniga 99% waa buuxiyey. Sideeda bannaana gacan daahir ayaa wax daahirso.
Aada weyn.
Hogaanada uu ciidamada u dhiibiye dib oogasa ku sameeyey madaxweynaha. Hogaanada laga hayaa maahane, madaxweynaha dadaalka 100% gaarsiiyuu hayaa, laakiin asaa farqaha looga dhigan yahay. Dadka farqaha uga dhigan dib oogasa ku sameeyaan leeyahay.
Markaan dib usoo laabano amniga magaalada, maasha Allah.
Amniga Madaxweynaha maasha Allah ku ammaanaya.
Weliba waxaa joogaan ciidamo oo meel walba joogaan aan dadka dhibayn.
Waa ku ammaanaya. Ciidamo booliis ha joogaan Dadka dhibaynin oo booliisiyo military la yidhaahdo oo iyo booliiska hore sida saldhigyada joogeen, qaybaha guud, qaybta bartamaha, intaba qaybo dhan waa shaqeeyaan booliiska. Balse waxaa caqabad ka jirtaa labada ciidan ee nabad sugidda iyo military. Qaladka ka jiraana waxaa ah systemkii hore ee dowladda hore ka tagtay ayaa xaquuqdii lagu bixiyaa. Ninkii la yidhaahdo taliyaha booliiska ee Sulub, asigoo 2 wiig joogo ayuu systemka inta bedelo kii maqnaayo baafin saarneedna wacyi kii joogo qaadahayna wixii waa qaatuwa si nidaamkii dowladnimo ee mataqaanaa.
La yaqiin.
Askari siisa waxaa la yidhahda dirita iyo dubeerno. Askari hadduu xaquuq lahaynin saad u xukunta ma leh. Marka hogaanada gebagabada waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dib u eegis mar labaad ku sameeyo labada hogaan ee ciidanka nabad sugidda iyo mataqaanaa militarigaba.
Waayahay, waa idiin mahad celinaya labadiinaba, Maxamed Abuukar Ciro iyo sidoo kale Nuur Maxamuud Geedi, oo galabta barnaamijka Sax iyo Qalad sistamka dowladda xilligan shaqaysa waa sidii aan ku eegeynay. Barnaamijkaa rabaa inaan intaa kusoo gebagabey, saaxiibyaal. Intuu hawada ka baxay barnaamijkan oo Cumar aan la socodsiinayey, Maxamed Nuur Maxamuud Geedi ayaa barnaamijka farsameynaya, xag kaamiradan markaan noo hagayay. Ammaane Allah.